Laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan dhiigga loogu shubeeyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaciyaha taliya ku-xigeenka dableyda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay halgankii dheeraayaa soo gasheen hala laban laabo, waa in si wacan loo laalaabaa. Goolooyinka inaga maqanna waa in si deg dega loo gaadhaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada Puntland oo aad iyo aad qayb libaaxa uga qaatay meesha la yidhaahdo waddankana aad iyo aad uga qaatay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, ciidamada kala duwan oo qalabka sida ilaa dabley, saraakiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha ugu bedelo. Ciddii ku dhimantayna Ilaahay ha u dambi dhaafo, dambi dhaaf ha u dhaafo, ha u dambi dhaafo. Cidday ka dhimatay iyo ciddiina Ilaahay samiriya maana ka siiyo. Hal kelmadna waxaan leeyahay Xasan Buste. Waxaa la yidhi nin baa lahaa shan wiil lahaa. Shantii wiil buu yidhi maalintii dambe qaada. Markuu yidhi qaada, nin waliba meel qabta. Xasan Buste markuu nin walba meel qabtay, wuxuu qabtay mid xiniyaha qabta iyo mid dhabarka qabta iyo midba meel buu qabta. Marka Xasan Bustana meeshuu Soomaali hayo waa ognahay, nin walbana cid meesha uu hayo waan ognahay. Puntland horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Daacish guushay ka gaadheen, say u guulaysteen. Dhimashadu waxay leedahay waa guushay ka mid tahay, dhaawac wuxuu ka mid yahay guusha. Si wacan bay ugu guulaysteen. Midnimo guul baan leenahay. Intaas reer SSC Khaatumo waxaan u dirayaa inay difaacyada adkeeyaan oo difaacyadooda aad u wada adkaystaan. Cadowgu labada cadow waa isku mid, waa Daacish iyo laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan leeyahay labada Daacishba ha laga qayb qaato, cid kastaana ha ka qayb qaadato, ha la isgarab istaago, cid walba ha isgarab istaagto. Puntlandna waa in la garab istaagaa. Ciidamo ku filan Puntlandna waa haysataa, ciidamo ku filan oo aad ugu filanoo way haysataa. Khaatumana way haysataa ciidamo aad ugu filan oo aad aan anigu ugu kalsoonahay. Labada ciidanba ciidan aan ku kalsoonahay weeye, si aad ugu kalsoonahay. Waxaa keliya tari karaa waxa weeyaan inay garab istaagaan, maal iyo muruqba la garab istaagaan. Horta ciidamada SSC way jiraan, xaggan way jiraan, wayna ku ruqaansanayaan haddii ay si deg degana waa ugu ruqaansanayaan. Waxaana labadabana way ka badan yihiin. Ciidamada Puntlandna way isku filan yihiin oo way ka badan yihiin, ciidamada Khaatumana waa ka badan yihiin. Labaduba waana ku ruqaansanayna wixii haddar ka dambeeya haddii dagaalkaasi sii adkaado. Ugu wada dhimanayey baa horta Calmisna loogu wada dhimanayaa, loona wada difaacayaa, looguna wada taagan yahay, difaaceeda loogu wada taagan yahay. Sida halkan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaci doonaa.
Xubin kasta oo baarlamaan ah ma suuragelayso. Dembiyadiinna waa la ogyahay, adduunka wuu ogyahay inaad qayb ka tihiin sharcigii aad gudbiseen. Haddii wax lagu yeelo Puntland, idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyad baad ku leedihiin, adduunkana waa loo sheegahayaa. Marka anugu mar walba waxaan idhaha Al-Shabaab iyo xukuumaddan Jamhuuriyadda saddexaad la yidhaaho waa hal naf oo laba madax leh.
Waxaan rabaa inaan arrimaha argagixisada iyo dabcan kooxaha jirka ee Soomaaliya kusoo badanayo meelaha kala duwan ah aan mar dhow galaan raba, lakin waxaan ku hormarayaa waxaa jira barnaamij dowladda federaalku ay waddo la xiriira doorasho qof iyo coda in laga qabto dalka, iyadoo amniga aan ognahay in Al-Shabaab qaybo ka mid waddanka haysato, in kala duwanaan siyaasadeed fara badan ay jidho. Maxaa ka taabageli kara arrinkaas?
Dadka sidaan kuu sheegay, yani anugu cilmibaaris sameeyey waxoogaa halkan markaa imi title waa bedelay, laakiin governing by fiction bay ahayd, moogta in mala awaal wax lagu xukumi karo. Su-aasha u horreysay ee la isweydiiye la rabo waxaa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekhow iyo guddiga doorashada noo sharaxa waxaad uga jeedaan qof iyo cod. Qof iyo cod ereyga la yidhaaho wuxuu ka yimid nidaamkan dawliga ah ee reer galbeedka u badan. Macnihiisa Google-ka waa laga heli karaa, hala raadiyo. Qabaa'il wax doorta kama hadlo, wuxuu ka hadlayaa muwaatiniin cod leh oo wax doorta. Marka fikirka ayaaba khaldan inuu dhicay iyo in kale intaan laga doodin. Waayo, haddii Xasan wuxuu leeyahay baarlamaanka jifooyinkii ku jiray mid walba kuraastiisi buu lahaanayaa, laakiin doorasho qof iyo cod ayaa jiraysa, meelna isagama iman karaan.
Meel doorasho qof iyo coda adduunka ay ka dhacdo oo la ogaan karo jifo walba inta u soo baxay, aniga doorashadoo dhicin aan sii ogaan karo, adduunka meel kama jirto.
iyo wax qaybsi beeleed
Waa fraud wey, waxa la yidhaaho waa dhagar weeye, ummaddaa lagu jahawareena. Xasan wuu og yahay. Marka maba ahaba in xagee laga dhigi la yidhaaho. Anu waxaan aaminsanahay inay haddaa heerkaa gaarin waa in la yidhaaho, "Xasanoo, sheekada naga daa adar, wax kale la imow," in la yidhaaho. Su-aasha in la weydiiyo wey, yaa codaynaya Xasano in la yidhaaho wey. Yaa codaynaya? Ma jifooyin qabaa'il reeraha Soomaaliya codaynaya mise muwaadin baa codaynaya? One person one vote, muwaadin baa codayay, citizen. Waxaana kow ka ah citizenku inuu dal xor ah joogo. Syria waddankii la dhihi jiray, 8-dii Disembar wiilkii aabbihii ka dhaxlay intuusan ka cararin, dhulka oo nus laga haysto yuu magaalooyin ka qabtay doorasho bilo ka hor intuusan dal ka cararin. Uu lahaa waa la codeeyey, waa la codeeyey, uu lahaa dimuqraadiya ka dhacday. Marka nidaamyadan ku salaysan awoodda khiyaaliga ah cid walba way haligi, Xasan iyo laftiisay haligi. Xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye ummad laguma xukumi karo wax khiyaali ah. Sidaan horey u sheegayna, ciddii Ilaahay ka fogeeyey Xamar waa laga yaabaa juquraafigii inuu badbaadiyey. Wax walba in la qabiileeyo ma aha. Dadka halista ugu weyn ku jira waa dadka Xamar jooga wey. Anaa maanta kuu xaqiijinaya, dadka Soomaaliyeed ee lagu barakiciyey Xamar dhib weyn ayaa gaaray. Sabab loo barakiciyey oo la garanayana ma jirto. Qolihii baarlamaanka ugu jiray waxay noo sheegayaan in dhulkii la iibsaday, ganacsade laga iibsaday. Yani miyaanu muwaadinka Soomaaliga ah xor u lahayn inuu dhul dowladda leedahay ku noolaado? Yaad awood u siiyey madaxweynaha inuu dadkan muwaadiniinta ana ka qaxiyo, isagana uu ka iibiyo nin baacmushtar dhaqaale haysta? Baacmushtarka ninka ana nin fikiraya ma aha. Baacmushtarka waa gowracato weeye. Meel uu adduunka nidaamka ka jiro ma jiro.
Oo maskiinka lagu tubanayo.
Masiinka lagu tumanayo. Marka victimska ugu horeeya meelahan Puntland iyo tusaamka Jubbaland iyo doodda waxa ay ka jirto, yani meeshan intaan ka tagay baa anugu tagay Eyl oo aan yaabay quruxdii ka jirta. Cid ma arkaysid, xoolaad arki meelo daaqaya. Yani dhulka koonfurta laba magaalo la isaga gudbi kara ma jiro. Magaalada dhexdeedaan socon karin, Xamar dhexdeedaan socon karin. Kaarar baa lagu socdaa dowladda ay bixisay, kaararkana badankooda Al-Shabaab baa haysta, nus Al-Shabaab baa haysta, argixisada haysata. Marka dadkaas dembiye weyn baa laga galay. Sheekada ah in qabiil un leeyahay ummaddanada inay qaadato ma ah. Xasan cidda uu maanta wax weyn u dhimi karo waa xoogaga ugu weyn ee Hawiye weeye. Dadyogo kale way ka fog yihiin. Howl badan weeye inuu ciidamo intuu soo abaabulo, dayuurada Turkiga ka keeno, guutooyin dayuuradaha M16, F-16 iyo F-18 wata, drone wata, inay Boosaaso tagaan oo howl badan bay u baahan tahay. Laakiin dadka masaakiinta ahee, fiiri, arday weeye, hooyooyin ku nool weeye, 20 sanay meesha deganaayeen, iyagoo iskuul ku maqan doqoshkii ay la geliyo. Yani qofka mas-uulka ahe waxaa ku dhiiran kara waa maxay? Sidee looga dhaadhicin karaa? Dan qaran baa ku jirta. Sidee looga dhaadhicin karaa? Runtii waa jariimo weyn weeye. Waxa ugu dhow waxay ahaan lahayd in markii la hubiyo mid walbo iyaga ka mida in degaan loo helay, waqti la siiyey in la gaaro.
waqti la siiyey,
Laakiin meeshan waxaa socda boobbaa socda. Mogtaa markaad wax boobayso, cadowga ugu weyne aad leedahay waa waktiga. Waxaase dhihi arma waktiga ku qabtaa, waxaan aad boobayso armay 4ta sano kaa dhammaataa, amay 4ta sano kugu filaan weyda. Haddaa hunguriga sii geli waxaa weeye, war haddiiba waxaan ay u fududahay sidaa in wax loo boobi karo, maaba 4 sanaba isaga darsatid.
Meelaha dabcan hadda laga hadlayo laleeyahay dowladda iyo xukuumadda madaxweynaha iibsatay, dhammaantood xilliga la duminayey ama la gelayay waxaa la galay xilli habeennimo ah, xilli arooriye ah, xilli dadku hurdaan, waqtiyo dabcan aad is leedahay yay dowladdu uga farabaxsanaysay, iyadaaba hadday dhulka leedahay oo deegaanka leedahay dadkeedii degan.
Inaan kuu sheegayo waay, waxaa weeye waxa arrintaa u suuragelisay.
Golihii wasiirada oo dhintay, runtii qof kasta oo wasiir ah, qof kasta oo wasiir ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa cawro weeye. Runtii qofkii si xor ah u eegaya oo muwaadiniinta waxa ku dhacaya arkaya, yacni cidda iyagu ay xukumaan waxa ay ku samaynayaan arkaya, runtii waa cawro weeye. Dadkaas sida ay ugu noolaanayaan guryahooda, villooyinkooda intay tagaan ee 20-ka ay u adeegayso, ee kabaha laga siibayo qaarkood, ee yani carbetiska ugu qaalisana ay u yaalaan, dareenka ay ka qaadi waayeen cayaal Soomaalida iskuul ku maqan daaqaday ku yoonayeen inay dumiyaan, waa cawro weeye, waa ihaano weeye. Ma garanayo damiirkooda si ay ula noolaanayaan. Cidda sheegi karta waa inay sheegtaa. Qofka xorta ah waa inuu sheegtaa. Haddaadan ka gubanin dadkaa sida la yeelayo, wallaahi inaadan reerkaadana ka gubanaynin. Guriga aad degan tahay iyo walaalaha caruurtaada ayay ku dhici haddaadan sidaa yeelin.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanadno, Professor Keenaan. Soomaaliya waxaa jira kooxo xag jira ah oo Al-Shabaab iyo Daacish oo dabcan fariisima ka samaystay oo yimid. Dunida kale oo reer galbeedka, Maraykanka, ilaahay ku rin, wadamada Carabtana interest fara badan baa kaga jira Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaad moodaa in dabcan loo farabaxsanayo. Maxay tahay danaynta la danaynayo argixisadu in dhulkan usoo gelayso, wadamada adduunkana hunguri uga hayo? Maxaa ku jira waddanka?
Nidaamkan dowliga ah siduu u samaysmay isagaba, nidaamkan dowliga ah la yidhaha modern state, wuxuu soo bilowday qarnigii 16aad. Yurub buu ka soo bilowday. Adduunku intiisa kale saasaa lagu qabsaday. Dadku waa inay horta hurdada ka toosaan. Adduunka ilaa qarnigii 16aad meel walba waa la qabsaday, waa la isqabsanayay. Yurub lafteeda isqabsanaysay. Yurub waxaa jira dalal jiray oo xoog lagu qabsaday oo aan dowladnimo u suuragelin. Marka taa weligeed way jirtay. Adduunkuna wuxuu ku salaysan yahay nidaamka dowliga awoodo kala sarreeya. Yacni quwadihii dagaalka labaad ee adduunka ku adkaaday yaa waddanka xukuma markii China laga reebo. Waxa keliya ku soo kordhay ee miisaami kara waa waddankan China la yidhaaho iyo Ruushka oo dib u soo noqonaya. Marka quwado fara badan baa soo baxay. Islaamiyiintu waxay ka mid yihiin xoogan xagjirada quwadihii soo baxay. Afghanistan anu meesha u horreeyey shaqada UN aan ka bilaabay bay ahayd. Meesha Islaam oo dhan baa isugu yimid. Reer galbeedka fandgaraynaya iyo Sacuudiga. Waxaa la yidhi shuuci baa idinku soo duulay, ka xoreeya. Wixii meesha ka soo noqday weeye meel walba u xafidnaynaya. Marka markii Al-Shabaab lixdii aasaastay meeshaasay ka yimaadeen. Kooxahan salafiyiinta la yidhaahna eed weyn bay ku leeyihiin oo diinta Islaamka si gaar ah oo siyaasadaysan, haddana ay leeyihiin siyaasad ma aha, u fasiraya. Marka dadka ciriiri baa soo galay meelihii ay ku xag badnaayeen. Suuriya ugu dambeysay, way lumeen, way ka lumeen. Dhulkana dhul istraatiiji ah weeye. Waa la arkay inuu meel maran yahay. Marka waxay is yidhaaheen horte teeda kale Al-Shabaab iyo nimankan xiriir bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa, anugu aan aaminsanahay, haddii dowladda federaalkaba aanay qayb ka ahayn ajandahan nimankan ay dalka ku yimaadeen, ugu yaraan waxaan hubaa Al-Shabaab inay qayb ka ahayd oo yidhaahaan xaggaa naga soo xoojiya. Iyagii oo meelihii ay joogeen kuwii xagjirka ahaa ciriiri ku soo galay. Oo dowladahan Carabtana waa inaad ogaa, dowladahan Carabta waa nidaam dimuqraadi ah ma aha, waa boqortooyooyin weeye. Boqortooyooyinkana waxaa u daran dad is-abaabula. Ummadahan Carabta iyo Islaamkana waxa la isku abaabulo ugu weyn waa diinta weeye ee dadka lagu soo galo. Laakiin nimankan Carabta anu waxaan aaminsanahay jaahilnimo weyn baa haysay oo ah Soomaaliday u qaateen inay Carab yihiin. Yacni adduunka waa in loo sheego wey, miidiyaha inaad gelisaan oo aad gaarsiisaan, war Soomaalida waa dad muslima laakiin Carab ma aha. Weligood iyo allahood ma ogola dalkooda intii la iska yimaado in la yidhaha waa laydin addoonsanayaa, meelna kuma ogolaanaya. Laakiin arrinkan albaabka laga soo galay waa Al-Shabaab weeye.
Argixisada qolyahan ma yimaadeen haddaanay kuwa lagu quudinayn meesha. Marka anugu mar walba waxaan idhaha, Al-Shabaab iyo xukuumaddan Jamhuuriyadda saddexaad la yidhaaho waa hal naf oo laba madax leh.
Hal naf oo laba madax leh.
Hal naf oo laba madax leh weeye.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, Professor, dabcan time dalan baan qaadanay, waana kaga mahad celinayna. Mustaqbalka Soomaaliya sidee ku leeyahay? Maxaase la fili karaa? Maxaase la fili karaa?
Mustaqbalka Soomaaliya, dadka xorta ah ee Soomaalida ah mustaqbalkooda wuu fiican yahay, anusaan aaminsana. Qofka Ilaahiisa aaminsan, Soomaalinimadiisa aaminsan, diyaar u ah inaanu walaalihiisa Soomaaliyeed ku gardaroonin, xaqoodana uu daafaco, laakiin tiisa uu daafaco, uu noolaanaya. Puntland anuu cidna ii darsanin ayaan waa hore markaan imid ee aan arkay dhulka, anugu waxaa uga duwanaya waa soo wada maray, gedig waa soo wada maray badankeeda, Somaliland laga soo bilaabo ilaa Jubbaland. Inta kalena xogahooda waan aruuriyey. Meel si xor ah loo nool yahay meeshan iyo Somaliland baa ka jirta. Meelaha kale oo dhan dadku way xabisan yihiin. Ha la xoojiyo nidaamyada ka jira meelaha xorta ah, iyagana tatawur ha sameeyaan. Yacni meeshii ay Puntland ka bilaabatay 25 sano ka hor, 25-ka sano ee soo socda waa in ikhtiraac cusub oo siyaasadeed lala yimaado wey. Yacni waagii aan dalku waxba ka jirin hadda lama joogo, xoogo kalaa jira, cadaawo kalaa jira. Waa in la isku dayaa haddii walaalo Soomaaliyeed oo wax la isku darsan kara ay jiraanna in laga fikiro. Laakiin marka hore bayskaagu u dhisan yahay, dadkaagu ay xor yihiin. Halista u weyneen arko aniga waxaa weeye dowladaha meelaha xorta ah ay jiraan, waxa ugu weyn oo anugu kula dardaarmaya waxaa waaye xukuumadaha iska ilaaliyaan in shacabkooda fikirkooda ay caburiyaan. Dad aan xor ahayn weligood iyo Allahood waxma waa la gumaysi bay ku dambaynayaan. Dadkuna waa inay mas-uuliyad qaadaan oo iyagana xornimadooda aanay u isticmaalin wax wax lagu duminayo. Marka taa waa tan ugu muhiimsan weeye. Tan kale marka laga tago, anu waxaan aaminsanahay in ay halis u tahay arrinkaa. Waan xoojinayaa dalka. Waxaa moodaa dadka inaanay ka warqabin. Sida haddaan sheegaynay khudbaddii habeen dhaweed aan jeedi, waxay ahayd governance by remote control. Topic taasuu ahaa. Yacni tusaalihii ugu weynaa Madaxweyne Xasan Ibille Soomaaliya ba sameeyey, waayo messagekii ay Puntland ay 3 sano la hadli waayeen yaa Washington ay u soo mariyeen. Yacni remote control, waxaan isiri remotekooda xoog badanaa, korontada uu ku shaqeeyo ee halkaas soo mari karta, ee sidaa u soo geli karta. Waxaan aaminsanahay dalka meelaha qaarkood inay ka dhici karaan dagaalo lagu riiqmo oo qabali ah. Arrintaa ummadda Soomaalida waa iska ilaaliyaan. Dowladdu way maalgelinaysaa dagaalo qabyaaladeed. Meelihii maamulada ka jireenna waxay isku dayeysaa inay lacagtii dowladda iyo awoodda dowladda u isticmaasho inay khilaaf abuurto. Arrinkaa waa halis weeye. Waxaan u bixiyey awooddaas awood dhiig ah baan u bixiyey, blood power weeye. Haddii lacag la siiyana waa blood money weeye. Dadku waa inay sidaa ogaadaan. Qofkii xukuumadda federaalka ay lacag ku siiso, orod oo soo dumi dhulkaaga, oo orod walaalkaa soo dil, oo sharci loo maraya aan ahayn, waa arinta ugu daran ee ummad ku dhici karta wey. Dowladduna dembi ayay ku gashay arrintaa. Jubbaland bay ka dhacday dowladdu inay malaayiin doolar ku kharaj garaysay inay dadka isku laayaan. Hadday ishayaan Axmed Maxamed Islaan, haddii Xamar buu la joogay, Xamar bay ku xiran kareen, Xamar bay ku xirtaan, Xamar bay wada joogeen. Laakiin dadkii markii meesha la tegey, in dadkii dowladdii waxay isu rogtay money launderers bay isu
Arrin weliba khilaaf siyaasadeed ku salaysan in gacanka hadal iyo dagaal iyo xabad.
Iyadii baa la geliyo, yani dad in hub iyo rasaas iyo dowladihii dariska ahaa qaarkood for the first time walwal ayaa galay oo ah in dowladda Soomaalida ay u haysteen in iyada in la caawiyo ay tahay, iyadii ay qayb ka noqonayso dembiyo halis gelinaya nabadoodii. Arrinka waa arrin jiro oo dhab ah wey. Marka nidaamka waa nidaamka ugu halisan oo la rabo. War ninkii nolol ka raadsanaya Jamhuuriyadda Xamar cid ka celin ma jirto.
Laakiin noloshu sharciga ka bax inay ku gelisa ma aha. Dhaqanka iyo saliimka ahee Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya iyo dhaqanka bani aadamka inay kaa saarto awood lagu siiyey iyo lacag lagu siiyey ma aha. Xaqna uma lihid, kan ku farayana waa dembiile. Arrinkaa waa inay iska ilaaliyaan. Haddii ay mishaar tahay iyo xafiis aad buuxbuuxiso waraaqo, waa okay, qofka lagama xigo. Laakiin hadday u gudubto, qofka hadduu yidhaaho yani Garowaan qof iyo doorasho keenaya, anaa keenaya, ama uu yidhaaho Kismaayaan geynaya, ama uu yidhaaho Somaliland geynaya, yani Somalilandaba kuwa baarlamaankooda ku jira ayaan tegi karin. Sidee bay u rabtaa marka dowladdu may lacag siiso kuwa baarlamaanka ugu jira Somaliland oo tiraaho Hargeysa dab ka soo rida? May tiraaho? Waxaan suuro gelin karin. Waa arrin la isweydiin kara wey. Marka arrinkaa waa arrin muhiim. Arrinta ugu weyn ana ii muuqata waxaa dadka Soomaalida oo dee qabaa'il waa layahay. Qabiilku waa dhaqan iyo xeer buu leeyahay. Xeerkii qabiilkana in la dumiyo, kii dowladnimadana dadka lagu halaago, yacni aafo ka weyn oo ummad ku dhici kartaa ma jirto. Taasaa dalka ka muuqata meelo fara badan. Saansaanteeda arrinta ugu halis badan waa taa wey. Puntlandna shacab iyo dowlad ha isu tagaan inay nabadooda ilaashadaan. Meelaha kalena sidaasoo kale. Xamar dad walaala a leeyahay, si asluubaysan oo ixtiraam. Haddii wixii la wada leeyahayna waa lagula dagaalamay. Adduunka waa in loo sheegaa oo la yidhaaha dalka waxaasaa ka jira. Miidiyuhu waa inuu u sheegaa. Anuu halkan waxaa habeen dhaweed ka sii daayay daraasad aan ka soo sameeyey lacagta European Unionka ay ku bixiyaan peacekeeping. Yacni heer maanta waxaa la gaaray dowladihii ay Uganda ka mid ahayd oo Jabuuti ka mid ahayd. Jabuuti askariga Jabuutiyaanka ah wuxuu qaataa $1,028. Askari walba waxay ka goosataa dowladda Jabuuti $328 dowladda ka goosata. Waa income gooni ah wey.
Dowladda usoo dhacday iyo khasnadeeda.
Usoo dhacayo wey. Maxay ku falay inay Soomaaliya nabadowdo oo isu filaato? Yacni Uganda oo kale intaasoo kun ay ka joogaan, malaayiin dollar bay noqonaysaa. Etoobiya iyadu way kasii daran tahay. Xukuumadda iyada way kala qaybsadaan, 50-50 wey. Askariguna 50 uu qaadanaya, dowladduna 50 way qaadanaysaa. Waxaan haynaa numberskii baan haynaa, ma aha waxaan
Marka waxaa leedahay barnaamijkan waa barnaamij dowladuhu dhaqaale ka sameeya.
Waan leeyahay ma ahe, way tahay. Yani figureskii baa anu meesha keenay waa la ogyahay, European Unionska laga heli karaa. Dowladaha iyagaa caddeeya. Qaarkood dowladaha waxay lacagtaa geliyaan pensionka ciidamadooda, pensionka ka dhigay oo laga yaabo inay iyagu bixin waayeen, yay ka bixiyaan lacagtan. Yani waxa la ogyahay wey. Marka dowladda danta ugu jirta in ay halkan xorowdo waa maxay oo ay isaga filaato? Dowladuhu sidaa uma shaqeeyaan. Dowladuhu danooda ay ka shaqeeyaan. Mar dhow waxaa dowladda sidaa ah ayaa hadda waxaana laga dhaadhicinayaa in ay Suudaan iyo dal kale iyo u dirta rabta ciidamo. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa rabta ciidamo inay u dirta nabad ilaalin dowlado kale. Nabadda ilaalin waa maxay? Yani waxaa weeye, war adeerayaalow, xukuumadda federaalka Soomaaliya dadka ku jira ee golaha wasiirada leh, golaha wasiirada mid kasta oo ku jira oo aan ka warhaynin sharci walba oo uu gudbiyey saamaynta uu ummaddan ku yeelanayo aan ka warhaynin, waa dembiile weeye. Wuxuu dembigaa ku galay awood ummadeed oo uu huwan yahay ayuu xilkeedii gudan waayey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha sidaasoo kale. Golaha sharci dejinta baarlamaanku way ugu daran yihiin. Sharciga waa cidda la rabo awooddii dawliga inay xakamayso. Iyagaa halis ku jira awooddii hadday gashay. Ninka la yidhaha Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe waa wuxuu yacni nidaam siyaasadeed hadduu xumaan karo oo uu si uun qulub ugu dhici karo, waa aafadii ugu weyneeda ku dhici kartay ummadda Soomaaliyeed. Yacni jaab unbuu ka fikiraya, wax la ogyahay waay. 24-ka saac mushkilo markay abuurantaba wuxuu leeyahay qaybtayda awe. Baarlamaanka shalay inuu shiray ahayd, sababtay u shiri waayeen ma garanayo. Waxaa la leeyahay yani sug baa la yiri inta laga kala furfurayo. Yani baarlamaanka hadday suuro geli kari waayeen inay shiraan.
Xubin kasta oo baarlamaan ah ma suuragelayso, dembiyadiinna waa la ogyahay, adduunka wuu ogyahay inaad qayb ka tihiin sharcigii aad gudbiseen. Haddii wax lagu yeelo Puntland, idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyad baad ku leedihiin, adduunkana waa loo sheegahayaa inay saa u ogaadaan wey. Haddii loo diiday baarlamaanka, war maxaa u diidaya qofki inuu iscasilo?
Oo meeshan ku khasbaya.
Qof inuu iscasilo, ma waxaad rabtaa inaad ku jirto in sharcigii ummadda Soomaaliyeed lagu jiro, adigana $5,000 aad ku qaadato?
Dadka dhiigiisa.
Ha, sharcigii shaqadiina aadan qabanin, mishaarna aad qaadato, sharcigii aad gudbisayna ummadda Soomaaliyeed lagu dilo, qaarkoodna khayraadkii lagu gurto, tarki ku gurto. Damiir qof kale waa inuu isku casilo weye. Hadday ujeeddadu nolol tahay, dadka Soomaalida way ku filan yihiin dadkooda meesha ku jira ciddaa nolol haysan inay nolol siiyaan. Qaarkood baasboorro kaley leeyihiin, dalalkay ka yimaadeen cayr ha u doontaan. Anugu sidaasaan qabaa waajib ahaan. Ma dhici karto sharci aanay arkin. Waxaan qabaa in ay haddii loo diido in xubin kasta oo fadhiday maalinkii Xasan uu la yimid sharcigii Turkiga oo uu yidhi anaa arkay ee u codeeya, xubin kasta oo fadhiday in si gaar ah intay videoha u soo istaagto ummadda Soomaaliyeed ee u sheegto consequenceska ka iman kara, mas-uuliyaddeeda ciddi qaadayso. Marka aad baa idinku mahadinaya.
Aad baa umahadsan tahay, professor, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qaaligaan siisay, maasha Allah.